Hadda confederation baa socda, Soomaaliya kala leefleefayaan, maamul Soomaaliya ka mid noqday noqdeen. Hawshaasi waa qayb ka mid a waxa weeye horu socodka, waa in hawshaa lagu wadaa. Ha ka hadleena daaye idinku. Iyaga hadda dastuurka inaga badiya Soomaaliya. War nimanka sanad iyo bar baanu anagu ishaysanayo, xitaa ay reerkii beri iga saareen. Qaar badan oo dadkeena awaalan baa jiri jiray berigii hore oo dhan. Qofka hadduuna ku aqoono ayna deegaankana kula arkin, way iska kaa taarget garaynayaayo. Annagoo siyaasadda iyada wadaan iska dhex mari jiray nimanka. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo hadda marka nimankii marka siyaasadoodii waad aragtaa, siyaasadoodii hadda sanad iyo barhkaas ay waxay lahaayeen laba gobol iyo bar ma haysataan, sidee laydin ictiraafaya? Ilaahay baa idinku dhaashay, ka war hadda 2 sano, sanad iyo badh iyo in ku dhow baanu ishaysanay. Maqaaxidan intaan soo furay anugu sanad iyo badh baanu ishaysanay lahaayeen, laydin ictiraafi maayo, laba gobol iyo badh baad haysataan. Waxii bay akhrin jireen. Maanta labada gobol iyo barhkii maa la weydiiyo, talow maa la weydiiyo, la yidhaa war laba gobol iyo badh miyaanu haysanaa? Wixii hadda way wareen, way dawaqeen. Maalintii dhaweydo ra'iisul wasaare ugu dambeeyey baa ugu dambeysay, caadi bay ugu dumay, dam ugu tir. Ya waxaan maqli jiray waxay yidhaahdaan mararka qaarkood wuu banaystay, yaa u bixi karo, annagaa banaysanay, yaa sida qaadwalayaasha wuu banaystay. Qaadwala erayaasha qaadwalayaal baa laga keen, qaadwalayaasha isku eriya mo. Marka hadda say ulahaayeen sanad iyo baryiyaa idinla ictirafaafiyo iyo laba gobol, ilay mudaaraadkii SSB loo sameeyeyba waxaas u ahaa. Habar Jeclo inay mudaaraadoo tiraahda SSB Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodland la yidhahda mudaaraadkay qayb ka ahay. Waxaas hadda guryaha ku dumay, damku yiri way hadli la'yihiin. Muraara dilaac ma quusteen, waa muraara dilaac reerkii, muraara dilaacu, muraara dilaacu, muraara dilaacu. Marka yaa wal iya inaade baradhadu caadi ma baradhada wuxuu leeyahay baradhadu caadi ma maanagaa talo baradha waa maqlaa. Dad baa yidhahda baradho kul iyo waxbay shidaan talo baradho kul. Baradhada horta gacanta lagumaba qaban karo dee, carabkana lama saari karo, saasaa laga waday. Waa dad kulul, macnaha reera hubaysan wey, reera hubaysan baa laga waday oo kulul oo macnaha aan waxba dhegaysanayn wey. Baradho gacan laguma qaban karo, baradho kulul adigu ma gacanta wayba kugu dhegaysaaye. Macnaha qof bini aadan oo taaban kala male. Waqti bay qaadataa inay intii qaboobayso, biyo ilaa aad ku shubtid oo wadwadido. Waa hadal aad u weyn, kulayl wey, waayo baradhada gacanta kuma qaban karid dee kulusha. Yaa macnaha waxa weeye waa reer aan waxba maqlayn, hubaysan, way adag tahay marka in lala hadlo. Madaa waxba dhihi karaa. Ninkii reer Puntland oo Juxaa buu ahaa ereygaa ninka yiri, wuxuu yiri waa baradho kulul nimankaasoo dee lalama hadli karo ka waday, ma garanaysa. Reer halkaas ka degan oo maamul samaystayo, marka iyaga waxooda lalama hadli karo ka waday, ma garatay? Marka ilmaadare siyaasaddu halkaasay maraysaa. Hawshu waa qurux badan tahay, shaqo badan baa socota. Dowladda Soomaaliya interestigeeda wadataa. Waxa weeye caawa waxay yidhahdeen meelahaasay ka hadlay uma integrationka waynu u baahanay. Ha ka hadleen Muqdisho, ha ka hadleen Dini, ha ka hadleen annaga, ha naga hadleen. Waa in confederationka la wado ee processka ah in la dhexgeliyo Soomaaliya oo ay ka hadlaan oo qolalkooda kaga hadlaan oo falanqeeyaan oo ay socdaan baa la rabaa. Yaa ayna guri iyagu isku soo xidhin. Marka laga sheekeeyo islaamo, dhowr islaamood oo halkan aan ku arkayo, islaamahaas waa islaamo dawaqsan oo kuwo wareersan oo 1900-kii iyo waxay soo marayaan 87-dii iyo meelaha soo marayaa jira, dawaqsanba oo been ku sheekaynaya. Waa Tiim Morris oo meedhan, waa beenlow cad wey oo Oromo ah. Waxaasuu shubaya, been buu afuufaya. Ka waran maanta o dhan waxbay shubayaan, ka warrama xagga markaasuu mid walba beentiisa shubayaayo ay dhegeysanayaan. Balaaya idinku dhici weydi, war maxay been badana, beenta iskama qabtaan baan idhahdaa. Yaa beenta iskama qabtaan, ha iska beentooda ha iska wadan ilmaadeen. Idinku iska dhegeysta, waan idin arkay, waad u camirtaan qolalkay, waad iska dhegeysataan, waxay shubayaan baad la yaabtaan. Ya kolay wax badanoo idinka yaabiyaad maqli doontaan, filin miidhan wey, waad iska dhege fani fani wey. Ya iska dhegeysta un keliya. Ha, laakiin siyaasaddii hadda way iska dhammaatay, meel wacan bay taallaa, policy wanaagsan baa lagu dhaqmayaa, arrimo wanaagsan baa socda. Baasha jiifkaasaynu wax ku qaqabanayna, siyaasaddii buuqa ku salaysnaydna iska daaya.
Cid walba ha la hadlinina. Maanta guul baad joogtaan, maxaad ka hadashaan marka? Iska daaya buuqa, iska yareeya, shibtiina u baxa. Dadku haddii la idin hadal hayo sharaf weeye, iska daaya, iska aamuso. Dadka dhegeysta kaliya reer SSU waa sidaa ilmaada reer ya maqaaxidana ilmaada reer. Horta maxaad horta maqaaxida meelo fogfog u geyn weydeen? Yaa maqaaxida dadka aynu qaraabada nahay iyo dadka qaranka SSC taageera u geeya maqaaxida oo sheergareeya qolka, soo kiciya ilmaada reer, soo kiciya qolka, dadka isugu keenkeena. Waynu ka update garaynaa dadka, waynu kicinaynaa, maamulkeenu ku baraarujinaa, wixii dhiman baynu sheegaynaa. Qolalka geeya maqaaxida. Markaan soo galo shaashadda keliyaha garaacinine, shan qof oo reerka ah u sheergareeya maqaaxida, kor u soo qaada. Intaasaa laydinku dhaafay. Waaya, aad bay u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Inta wuxuu leeyahay kuwan maxay ahayd, kuwa dooqsan baa soo galay. Waaya ilmaadeerayaal, waad mahadsantihiin laandheerayaal. Waayahay ilmaadeerayaal, shaqo fiican baa socota, idinkana guul iyo gobonimo. De maanta bejkan soo rogobo waxaa la sheekaynayaa, wax badan baa la akhriyayaa, wax badan baa la hadalhayaa, dad badan baa horta SSC marka lasoo qaado Facebook buuq meydhan buu noqdaa, waaba la yaabay. Annaga horta sida dowladda haddaad arki jiray nabad iyo nolol, haddaad maqli jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wiilkii Facebook haysan jiray oo markuu soo istaagay intaasoo kuna qof dhaadan, dadka reer SSC way ahay. Dadka reer SSC qofka ay taageeraan Soomaalida wuu guulaystaa, waa xaqiiq. Ninka aanu wadano wuu guulaystaa. Xamse Cabdi Barre oo meel walba laga haysto ayaanu Laascaanood keen oo roog cas u dhisnay oo waxa weeye soo dhoweyn oo gurigii ka samaysnaa dahabka aanu geynay oo nidhi halkaagaas biyihii macaanaayo magaaladana waanu siin oo waxaanu nidhi cab, garaad baad noqonaysaa, darwiish baa tahay, darwiish baa tahay. Suu intuu soo orday buu markuuna arkay isagoo faraxsan buu wuxuu noo dhagax dhigay xeradii tababarka ee Sayid Cabdulla Xasan. Ilay daraawiish baanu kasoo jeednay. Soo niman bahalkeena manin ilmaadeeraya. Intuu soo orday buu wuxuu noo dhagax dhigay Sayid Cabdulle Xasan Darwiish ya buu noo dhagax dhigay. Ha waayahay. Marka runtii waxa weeye nabad iyo nolol Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciddii taageeri jirtay oo Soomaali ka dhaadhicsay annagaa u badnay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, hadda Xamse waad arkaysaa, Soomaaliya hadda guul weyn buu ka gaadhay, siyaasaddiisi waa isbedeshay. Waxa weeye wuxuu helay political figure, wuxuu helay ninkii ugu horreeyey 30 40 sano ka hor magaaladaa tegey, taariikh buu ku yeeshay, wuu soo noqonayaa, guulo waaweyn buu gaadhayaa, howlo badan baa socda. Ma garateen? Hadda magaalada Laascaanood waxay noqonaysaa qof walba musharaxa iyo qof walba oo Soomaali raba inuu u tartamo iyo madaxweyne kastoo lasoo doorto inuu gobolka yimaado, magaalada soo booqdo. Siduu Baydhabo u tegi doono, siduu Jowhar u tegi doono, siduu Garowe u booqan doono ayaa Laascaanood lagu soo dhaweynaya. Xasan Sheekhna sanadkaa hadda u hadhay gudaheedu imaanaya, waadna arki doontaa madaxweynihii ugu horreeyey waqtigaa dheer ka qayb gala buu noqon doonaa. Munaasabadahan ku aadinaynaa insha Allah. Doorashadu markay naga dhabaxdo, 3 bilood baa noo hadhay. Cabdiqaadir Axmed oo Cali inuu soo noqonaya 90% la qiimeynayaa, waayo dee xildhibaanada ugu badan iyo isagaa hadda haysta. Ninkaa shaqada intaa leega qabtay, lacagna wuu haystaa, waa loo codaynaya, dadku way taageersan yihiin, way taageersan yihiin. Nin diblomaasiya oo degan oo qabow oo aan dadka xitaa haddiina lasoo maago dadka tolka lama hadalno. Deni hadda waxa uu maanta akhriyey kamaanu soo jawaabno inta badan. Markuu hadlayana hadal dabacsan buu kula hadlaa dadka, isagu wixiisa uu isku dhex wataa, isku dhex wataa, siyaasadiisu wataa. Marka aad buu u degan yahay. Inuu Laascaanood ra-iisul wasaaruhu yimaadona Cabdiqaadir Axmed oo Cali ismacad weyn bay u leedahay, credit weyn buu ku helaa runta markaan idiin sheego. Marka ninkaas wuu soo noqonaya insha Allah. Shacabka codka malaynaya waa inaad way loo codaynaya kolley haddii isagu uu soo noqonayaa, anigu waan idin ka warhayaa. Kolley anagu intayada reer SC badankoodu way wataan. Xukuumaddana waxaa la rajeynayaa gabar yaroo aad u fiican baa jirta, Suhuur. Suhuur gabar qiimalo wey, wasiiradda haweenka. Runtii gabadhaasi waagii ay gabadhu ka shaqayn jirtay dhirta, waagii ay deegaanka qoladii ay dhirinta cagaarinta ku jirtay, waagaas iyada tiimka madax baan hadda ka hor mar wada hadalnay. Gabadh aad u fiican runtii oo waxa weeye inkastoo Laascaanood markaan tegay aan wasiiradda aanan la kulmin, laakiin runtii gabadhaasi shaqo badan bay qabataa.
Waa dadka very active ka ah, waa dadka magaranaysa deegaanka wax badan usoo qabtay. Waxaa ka mid ah Farduus Qalasad, Farduus Cali Shire. Gabadhaas runtii gabadh qiimo leh, dalka iyo dibaddiisaba dhiigga ku shubtay. Hadda lacag ku dhow laygu yiri, maxaa laygu yiri, lacag half million ka badan, $700,000 inay gaadhaysa lacagtaasa la qiimay ayay hadda gacanta ku haysaa. $700,000 wey. $700,000 waxaa iska leh wiilal reer SSC oo deegaanka u dhaawacmay. Wiilashaas dhowr iyo toban qof weeye, waxay ku nool yihiin magaalada Laascaanood. Dhowr iyo tobanka qol wiil, nin walba guri uu leeyahay baa loo dhisaya, guri fiile ah. Boosaski waa la siiyey, guri fiile ah oo qurux badan. Deegaankana waxaa laga dhisayaa meel magaranaysaye wixii noloshooda ay u baahan tahay laga kofargareeyo, dhaqaale laga siiyo, ma garateen? Dee doonaan guryahooda waxii loo dhisay, qaarna ha karaysteen, qaarna ha degeen, laakiin nin walba oo deegaanka waa lacagta intaa la eg iyagaa wax loogu qabanaya. Shaqadii baa hadda socota. Marka Farduus Cali Shire, gabadhaas gabadh qiimo leh, shaqo badan qabatay, soo maaha ilmaadeerayaal? Farduus gabadhaas gabadhaan jeclahay runtii. Gabadhaas gabadh laandheeraa oo reer ma garanaysaa wi gabdhihii weliba, gabdhihii waxa wey gabdhihii weliba ciidda casub, gabadh reer hawda, maasha Allah, gabadh gob awey gabadhaas. Waa dadkii reer SSC la arki jiray. Gabadhaas dadka qiimay ku leedahay magaalada Laascaanood, abaal bay ku leedahay dadka reer Laascaanood iyo dadka reer SSC. Waa gabadh ay jecel yihiin. Cabdiqaadir dadka uu ka dambeeyo wey gabadhaas. Xilka weli way haysaa, xilka iyadoo haysa booskeedii dadka wasiirada ku xigaa sii qabanayay, laakiin runtii iyadu meelo badan oo adduunkaa bay tagtay. Maraykankay tagtay, Ingiriiskay tagtay, Denmark bay tagtay, Yurubtanay joogtay. Marka dhaqaalaha intaa leeg waa lacag aad u tiro badan, $700,000, waa half, waa milyan lacag gaadhaysa adu. Weliba waa gabadhii ugu weyneyd oo qayb ka ahayd isbitaalka ugu weyn ee Fiqifuliye laga dhisay hadda, ee qalabka ugu badan yaallo, qaliinka wax walba lagu sameeyo. Gabadhii qayb ka dhistayba ah, wax ka dhistayba Farduus. Marka Allaha sharaf gabadhaas, gabadhaas Allaha sharaf. Marka shaqo badan bay haysaa Farduus, Allaha sharfo. Hadda boos weyn baa Laascaanood laga siiyeyo. Wasiiradda waxaan leenahay dhiso, waxa weeye ha dhisato. Koley Buuhooda guryo badan bay ku leedahay, yan dhexeysa xitaa boos ay leeyahay baa lii sheegay, laakiin boos weyn bay hadda Laascaanood laga siiyo. Dee ha dhisato wasiiraddu, ha dhisato, waxa weeye maasha Allah. Marka gabadhaasi waa gabadh ilnaadir deegaanka gashatay wax badan, gabadh sharaf leh runtii, dadkuna ay aaminsan yihiin. Farduus waa gabadha dadka qalasyadu ay inta badan taageeraan. Waad aragt, Hawd iyo Nugaalba markay tagto waa lasoo dhoweeyaa iyada. Hadda ka hor bay Tukaraq bay tagtay, hadda ka hor bay waxay tagtay meel Xudun ka sarreysa mise Awrbogeys bay ahayd talo saa waan xasuustaa. Alla dadku say u jecel yihiin Farduus, ay soo dhow wayba yaqaanaanba dadku, xitaa reer miyiga ay yaqaanaa gabadhaas Farduus Cali Shire iyo warara way ku dhegdhegeen. Marka run waxay ku tusaysaa shaqada ay deegaanka qabatay gabadhaas. Marka dad badanoo deegaanka runtii waxtar gashaday baa jira, iyada iyo gabadhan yaroo Suhur la yiraahdo, wasiiradda haweenka ah. Anigu waxaan jeclahay Cabdiqaadir markuu dowladda dambe soo dhisayo inuu gabdhaha wax badan ka siiyo. Aan jeclaha gabdhaha abaal badan bay galaan. Weliba gabadhan uu qabo oo hadda ku jirta guddiga dastuurka ku jirta, maxay ahayd gabadhii Wacays Aadan iyo maxay ahayd magaceedii talow? Aamine Guhaad, uu ninkan abwaanka uu qabo oo muxuu ahaa magaciisa? Aamine Guhaad. Gabadhaas in lagu soo daraan anigu jecla. Iyada iyo gabdho badan baa jira oo runtii inta badan ciidamadeena garab istaaga, dadka ugu badan oo ma garanaysaa ee hantida geliya, la socda, meel walba taga. Shaqo badan bay haysaa gabadhaas, ma garatay? Marka aad u mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa sidaa ilmaadeer, aad baad u mahadsantihiin. Warbal khayr baan idiin rajaynayaa ilmaadeerayaalda. Wixii wara waan kala helaynaa maqaaxida berri subax insha Allah bidmillaahi baarig. Duhuradii markay wararku soo kululaadaan ayaan soo geli doonaa. La socda, follow gareeya intiina 70kiina, intii aan followers ahayna bal follow garee. Meesha wax badan baad ka heli doontaan, wax badan baad ka heli doontaan insha Allah. Saasaan ilmaadeer idinku ogahay. Waxa weye maqaaxidana soo camira markaan imaado, siina share gareeya ilmaadeeraya. Keliya shaashadaa garaacine, dadkeenna u share gareeya. WhatsApp haddaad leediin, gruubada geeya, sii share gareeya, fogeeya maqaaxida, inoo fogeeya, inoo kici, kor inoogu soo kiciy, kor inoogu soo kiciy. Madal weyn baanu ka dhigaynaa insha Allah bidmillaahi waqtiga soo socda. Wadankii markaan tagno meelahaad u baahantiin baan idin geynaya oo idiin soo sawiraya.
Oo dadkaynu soo waraysanayna oo suuqii magaalada Laascaanood intii la dumiyey ayaa waxaa laga dhisayaa dabakyo ayaa hadda ka socda. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegin, dabakyo isku socda ayaa socda. Laascaanood lacag bay heleen, lacag Ilaahay baa nafsi usoo rogay dadka yagi tolkay, dadkii narsi baa Ilaahay magaaladoodii baa lacag Ilaahay uga sii, saasaa dhexda Ilaahay ugu dhufta, taajiriin bay noqdeen. Ya gurigoodii baa Ilaahay u barekeeyey. Ilaahay Rabbigay uu deegaanka noo hagaaji. Ducadii waxa weeye uu aynu ku ducaysan jirnay iyo ducada Nabi Maxamed, Allah nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ayaynu ugu ducaynaynaa magaaladeena inuu Ilaahay noo barakeeyo, magaalo nabadgelya inoo noqoto, meesheena aynu ictisaabno, meel kale uma soconno. We don't want west iyo galbeed iyo meel kale uma soconno. Halkii Ilaahay noogu beeray baanu joogaynaa. Uma Soomaaliyeed way naga ammaananaysaa, nabadgelyadaasaan ku joogaynaa. Ciddii nabadgelyo xumo nala soo aadana xaq waxaan u leenahay oo kitaabka Ilaahay ku qoran inaanu iska difaacno, dhiiggoodu xalaal noo yahay. Ha diinta Ilaahay ku bannaynaysa waaya nala ka guulaysan maayo. Marka mar haddii xalaal noo yahay, dhegtaan dhiigga u darayna. Odaygaa ku dilaya, ka ugu yar baa ku dilaya, islaamaha ku dilaya haddaad meesha ka timaadid. Waa xaqiiqo. Aad baad u mahadsantihiin maqaaxidana.